Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan barnaamijkan Itoobiya ay badda u baahatay, ciddii keentay oo dowladda Soomaaliya ahayd iyo ciddii dhammaystirtay oo dowladda Somaliland noqotay ayaan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaabe. Dowladda Soomaaliya oo Farmaajo xukumayo ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, damac gelisay dowladda Itoobiya. Afkiisana uu ka sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu afar dekadood siinayo Itoobiya oo kuweennu ay ku jiraan. Ninkaasi isagoo dantii dowladda Itoobiya ka hadlaya, isagoo madaxweyne Soomaaliya ah, ayuu weliba afkiisa ka odhanaya way ku yartay Itoobiya intaas. Horta waa kan aan idin xasuusiyey, isaga yara yara dhegeysta.
Cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan, boqolkaas.
Waxaan filaya inaad dhegeysteen Farmaajo maalintii uu Itoobiya ugu ballan qaaday dekedaha. Fagaaruu ka hadlay, cid alle cid la yaabtay iyo cid ka qaylisay midna may jirin. Soomaalida is cunaysa ee marna qabiilka isu haysata, marna maamulada kala noocaa samaysatay ee calamada badan yeelatay, waxa quray ku midaysan yihiin hore iyo dambaysaba waa Somaliland oo lala dagaalamo siyaasiyan, military, dhaqaale, intaba lagala dagaalamo. Taagun baana haynine oo u run sheegtaye teelana inoomay dhigan, iyadoo aa ogeydeen wixii aynu kala mudannay iyo sidii aynu ku kala tagnay oo aynu dalkeennii qabsannay, ayaa caqliga Soomaaliya iyo dadkeedu intay shireen, innagoo dalkeennii haysanna oo sidaynu isugu nimi iyo sidaynu ku kala tagnay iyo waxayna soo kala maray ay og yihiin, ayay dowlad dii Cali Mahdi ku dhawaaqeen. Waxay ahayd gardarro kale oo tii hore ka badan, because hadday inuun dad caqli leeyihiin waxay odhan lahayn war dal inala midoobay oo dagaal soo galay iyo jabhad baa halkan joogtee, aynu la shirno oo ama aynu heshiino ama aynu kala tagno. Inamay odhan, afar la joogay iyaga intay magacowdeen ayay dowlad dhisteen. Waata keentay deg deg in shacabka Somaliland ay intay shiraan ay la soo noqdaan dowladnimadoodii. Waata sababtay maalintaa. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, raggii siyaasiyiinta ahaa ee SNM dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inaan Somaliland goosan. Waxaa sheegaya Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta jooga golaha guurtida ayaa afkiisa ka sheegaya. Waxaa sheegaya madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM, Xasan Ciise Jaamac, ayaa afkiisa ka sheegaya. Labaduba waxay qirayaan in nimanka korneylada ah ee markaa SNM ay dareenkii shacabka ayagu ku hadlayeen oy sababeen in Somaliland ay gooni noqoto, maadaama qaladkii hore la galay mid ka dambana ay Soomaaliya sii gashay oo dowlad dhisatay. Waxay qirayaan nimankaasi in siyaasiyiintii markaa SNM, Cabdiraxmaan iyo Axmed Siilaanyo iyo Saleebaankan iyo ay ka mid ahaayeen, inay fogaanayso haddii gooni loo goosto ama lala soo noqdo dowlad lagu dhawaaqo inay fogaanayso. Laakiin korneyladii markaa joogay ee Allah yarxame Dayib Guraya ka mid yihiin, Muuse Biixigan maanta jooga, Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, raggaasi raggay ka mid ahaayeen raggii ka soo horjeestay ayay ahaayeen. Qaar kaloo korneylada ka mid ah oo kuwan la darajo ahaa Oo SNM-ba waa kuwii xagga federaalka u yaacay ee markaanu Cabdiraxmaan Tuur iyo dabagallay ayaguna dagaalkana geliyey. Maantana kuwii hadlayay bay ka mid ahaayeen ee dagaalkaa intayna geliyeen annagoo ku jirna oo aan nabad qaadan, haddana intayna khiyaamiya naga soo cararay soo galay Somaliland ee la heshiiyey dowladda Maxamed Cigaal, Maxamed Raaj Ibrahim Cigaal, Axmed Mirakow ka ahaa. Dagaalka kuwiina geliyey buu ahaa. Maalintuu nabadda qaatana nagamuu talagelin nabaddaa, isaguu soo cararay. Maantana isagoo dhowr iyo 70 ayuu weli halkii taagan yahay oon caqli u kordhin. Aan ku noqda mawduuca. Nimankii daacadda Somaliland ka ahaa waa kuwa qasbay inaan Somaliland hadday in kasta qaadanayso lagu adkaysto dowladnimadeeda. Kuwii maalintaa qasbay siyaasiyiinta ayaa maantana dalka madax ka ah oo been laga sheegaya oo la brobagandaynaya oo mid aan daacad ahayn oo dalka shilima siisan lahaa oo maalin walba masabidaya, isagoo u adeegsanaya lacag iyo laaluush iyo saxaafad aan run sheegayn oo been sheegaysa. Tusaalaan idin siinaya. Madaxweynahan maanta jooga, inagoo og ilaa maalintii uu la dhaariyey, iyadoon laba dhaarin in lagu mucaaraday oo la yidhi doorashadii xalaasha ahayd la yidhi waa lagu shubtay oo been laga sheegay, oo iyadoon la dhaarin dagaalka lagu bilaabay oo jabhada loo samaystay oon waxaasoo dhan ogeyn, wuxuu ahaa madaxweynihii gudaha iyo dibaddaba dagaal lagaga bilaabay, xaggana Farmaajo kaga waday, xaggana gudahana xisbiye qaar sheeganaya oo Farmaajo ku xidhan ay kaga wadeen. Waxaa la geliyey qool nin adag inuu ka bixi karo, nin kale wuu dagaalami la. Jabhaddii la samaystay Puntland ka soo jeesatay ee ay ku shuraakada ahaayeen xisbiga Waddani iyo dowladdii Farmaajo oo markaa uu ka wakiil yahay Mahdi Guuleedkii shalay hadlayey, waxay isku dayeen in dagaal sokeeye laga rido waddanka Somaliland. Madaxweynahaasi dul buu kaga dabaashay oo waa kii ka iibsaday hubkii. Waxay sababeen, isku dayeen inay Buuhoodle saldhig ka samaystaan. Waftigii loo diray waa kan hadlaya ee la yar dhegeysta xilligaa.
Mataanaha beelaha la yidhaahdo ku matelina socodka iyagan wafti ahaana labada dhinacba la naga soo diray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Buuhoodle waa soo gaadhnay. Nuxurkun wuxuu ahaa inaanu horta Buuhoodle nimaadno. Buuhoodle waxaanu kula kulannay dad wanaagsan, soo dhoweyn fiican, madax dhaqameedkii iyo muxuu ahaayey ciidamadii iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dhammaan kii kale ee aanu matelaynay amana soo diray ama daawan doonana. Waxaan u sheegayaa Buuhoodle inay gurigoodii tahay. Horta beelaha mataanaha ee Arab iyo Garxajis, Buuhoodle waa gurigoodii, waa koodii hore ee qadiimiga ahaa. Reer Buuhoodle waa reer Salaxley, reer Oodweyne iyo reer Buuhoodle waa isku midba. Waa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee hore ee isticmaarkii Ingiriiskii iyo mar uu wada sameeyey bay ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan uga mabsuuday wallaahi. Waxaan ahay nin maanta Oodweyne jooga anugu magaalada.
Waftigaa hadlaya nimanka xaj sheeganaya baa ahaayeen xisbiga Waddani diray. Waxay tageen Buuhoodle, saldhigna sii bay ku yidhaahdeen. Reer Buuhoodle waxay yidhaahdeen dee dhul baa leedina taga. Buuhoodle markaa Somaliland ka soo hor jeeda ayaa ka yaabay nimankan u yimi. Waa taarikh dhacday. Markii ay u suuro geli weyday Puntland bay tegeen. Puntland baa saldhiggii siisay. Farmaajo iyo waxaa isku dhackacsanaa Daney, oo waa kii Farmaajo macaa u weydaartay Daney golihiisa baarlamanka, speakerkii oo markaa dhoobo ah gacanta ku dhigay uu ka soo eriyey Daney. Isku dhacaa Farmaajo iyo Daney ayaa sababay in jabhaddii Farmaajo iyo ay wadeen iyo Waddani laga soo eriyey Puntland. Maalintii la soo eriyey ayay inooga dhigeen inay dhahdeen calankiisuu soo noqday. Xagguu ugu soo noqday Caare? Sowkii inagoo arkayna intuu Garowe tegey Farmaajo darajada janankaa ku tolay. Waxaasoo dhan baa dhacay. Aqli buu kaga dabaashay. Shirkii Soomaaliya iyo Somaliland oo la qasbayo dowladdeenna iyo madaxweyneheenna ayaa dhacay. Shirkaasi markii uu dhacay wuxuu ahaa mid la qasbayo madaxweyneheenna oo Farmaajo Uu dowladda Etoobiya kula soo heshiiyey inuu dekedaheena qaar siiyo. Waynu noo muuqatay. Waxaa suuro gashay, waxaa la isku dayey in madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya oo Farmaajo ah laynagu keenay Hargeysa. Wuu ka diiday madaxweynehenu arrintii. Golahaasuu kaga khudbadeeyey isagoo gabaygii kala gooyey ee Faarax Nuur tirinaya. Madaxweyneheenu wuu diiday, caguu dhul ku xejiyey. Waxaa diidanaana waxay ahayd baddaa maanta oo Farmaajo soo saxeexay inay Etoobiya timaado oo innaga waxba laynaga weydiin. Nin Geda ku dhashay inuu baddeennaa ka taliyo oo uu isagu amar ku soo geliyo, ujeeddaduna tahay sidii jilbaa dhulka laynagu dhufan lahaa, ayaa dhacday. Qaar innaga abaa maalintaa lahaa soo dhowow Farmaajo, waa kuwan.
Anwar Saadaat baa Talaabiib oo islaamka iyo gaalnimo caaqiido kala aaminsan oo aan isu dhowaan karayn oo Ilaahay jiritaankiisa iyo jiritaan la'aantiisa isku horsta oo islaam nacayb iyo gaal nacayb mabaadiyadoo tahay ayuu intuu ka degay heshiis la soo galay. Nebi Maxamed baa gaalada heshiis la galay. Bini aadamka in la wada hadloo heshiis la galaa waxa ceeb maaha. Inuu Muuse Xamar tagay iyo inuu Farmaajo Hargeysa yimaadana anigu dembiyo ceeb uma arko.
Almuhiim, shir baa la isugu keenay dowladdii Farmaajo iyo Muuse Biixi. Jabuuti buu ka dhacay, wuu garnaqsaday, bilow ilaa dhammaad gartiisii buu akhristay. Sidaa maanta wuu akhrisanayo kale markuu yimi waa looga yaacay. Laba goor baa la ballamay dowladda Farmaajo, Jabuuti lagu ballamay. Labadii goorba ballankii way ka baxday. Waa ninkii quree looga cararay shirkii Soomaaliya iyo Somaliland dabada laga riixaye laynagu qasbeeyey. Hoggaankeenna dhaqanka ayaa laga hadliyey oo meel walba ka lahaa shirkaa waanu tegaynaa, dhaqankaa tegaya. Ragga isticmaalayana wuxuu ahaayee dhaqanka inoo weydaaranayay Fahad Yaasiin oo inoo soo dhex maraya Mahdi Guuleed. Tay inagu dhigeen dee yacni teelay noomay dhigan, lacag baa laynagu kharash gareeyey. Hoggaankeena dhaqankaa la iibsaday, haddii Alla kuu roon yahay xaafaddeennii baa la iibsaday, dadkii magaca lahaa baa la iibsaday, intii iimaanka beesho dhan baa la iibsaday. In yar oo wax u kala soocan yihin ayaa loo taag waayay. Dusha madaxweynaha Somaliland ayaa dagaal sokeeye ku dhici waayay ee wixii laysku dili lahaa o dhan waa la sameeyey. Maanta intaanan u gelin, madaxweynaheenaasi wuu cararo Maraykan iyo wuxuu isku qaaday iyo Taiwan oo inagu markaa wakiilhayd Maraykan. Waxa u geeyeyna waxay ahayd dee waxaynu noqonnay diin bilaa qolofa oo cid kastaa cuni karto. Ictiraaf la'aanta ina haysa iyo dowladdii Soomaaliya oo saxeexay nagula dagaalamaysa. Ay markay arkay ina Biix ayuu u galay Taiwan iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Maraykan. Markii Maraykanka xeerkiisii laynagu daray ee isaguna uu inoo baahday ee istaraatiijiyadda iyo bogcadda Ilaahayna siiyey ay noqotay sababtu ta laynagu xilanaya, haddana waxaa la yidhi yay dhicin Maraykanyaanu imana dagaal la gala. Dagaalkiioo barhkeen ku jiro ayaa la riday. Dul buu ku waday iyo nabaday nabaday wax waloo tanaasula buu u sameeyey reer Laascaanood. Ayagoo u fadhiya nabaddii ayaa wasiiradeennii nabadda u fadhiyay ku shira halkaa salaad hore la yidhaho bariiska. Wixii tanaasul samayn lahaa iyo dulqaad oo dhan buu sameeyey. Ilaahay baa ka markhaati ahaa, innagaa ka markhaati ahayn. Inta laynoo shiray ayaa dulmi laynoogu shiray. Dad aynaan layn baa dhakada laynaga saaray, kuwoodii oo ilaayeen bay inagu dulmeen oo dhiig qarsoon bay galeen. Waxaasoo dhan baa dhacay. Maanta tan madaxweynaheenu sameeyey innagaa laynagu samayn lahaa haddaanu samayn. Wallaahi wa innagaa laynagu samayn lahaa. Xasan Sheekhna afkiisu ka sheekeey, wuxuu yidhi maxaa innaga lanoo soo mari waayey? Yacni sidii Farmaajo u siin lahaa. Waxa maanta uu ka dhaliyey gool cid kasta Somaliland hortaagnayd madaxnimadeeda. Maanta Etoobiya u diyaara inay Somaliland difaacdo, Soomaaliya ka difaacdo. Argagixisay noo soo hanjabaysa, Soomaalidii kale noocayd o dhan bay noo soo hanjabaysa. Dagaalna way inoogu soo maqan yihiin. Dagaalkay inagu soo maqan yihiinna maaha mid foolka foolay inoogu soo bareerayaan, waa mid argagixisa iyo qaraxyo iyo Al-Shabaab oo lagu soo guro Buuhoodle iyo Laascaanood.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu feejignaano, qof waliba askari noqdo. Imtixaankii ugu dambeeyey ee ictiraafka waa laynaga qaado, waynu baasnay. Waxa soconaya waxa weeyaan maydaan baasin baa layna leeyay, inagoo baasnay. Somalilandna Etoobiya way ictiraafaysaa. Markay ictiraaftana dalal badan oo aan ogahay oo Yurub iyo Eshiya iyo Afrikaba leh ayaa ku xigaya. Muuse Biixoo joogana waa la ictiraafaya. Nin ka naxa iyo nin ka farxaba waa la ictiraafaya. Itoobiyana Soomaali bay ka difaaci doontaa Somaliland. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay gudaheennuunbaa laynaga dumin karaa inaynu gudaheenna kuwa laynoo adeegsanayo iska qabanno. Kuwa laynoo adeegsanaya waayo ayagaa inoo sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidira oo kii Farmaajo intuu weeraray ilaaladiisii intuu laayey kabaha ku aasay isagoo magaaladiisii joogo Xamar ayaa meel walba ka lahaa aynu dhex gallo dhaqankooda. Waa kan isaguna.
Saas daraaddeed in kubad adag lala dheelo aniga waan qabaa, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Warbaahinta telefishinada qaar fiicanaa jiro, qaar asaga oo hadda u rakibana waa jiraan. Haddaad mutaabacayso warbaahinta, hadday tahay, hadday mucaaradka tahay Somaliland, hadday tahay dadka kale oo xilkaska ah, dad badan oo Soomaali reer Somaliland xilkas ayaa jiro. In la oo la sooco, la takooro, waa qabaa arrintaas in la sameeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu baahannahay runtii in
Dhaqanka la dhex gelaya waa qaar ay hore u diyaar garaysteen oo in badan aan ka hadlay, oo Ictisaam iyo haddii Alla kuu rooyey qaar hunguri sarxay oo kale oo labadaba leh. Ictisaamku dowladda ayna la dagaalamaysay Farmaajo dowladda Ictisaam bay ahayd. Siday ku ahayd baan idiin sheegaya. Fahad Yaasiin buu ahaa ownerku oo dowladda shisheeye oo Carabeed lacagta ka soo qaadiyay, basaasna uu ahaa. Fahad Yaasiin inuu Ictisaam iyo buu sheegu barasaab gobol ka yahay. Farmaajona uu isticmaalayo, nin bilaa caqli uu isticmaalaya buu ahaa. Dowladda wax walba ka samaysay ee dilalka qarsoon gelaysay ee ciidamada Eritrea inagu soo tababaraysay ee kuwa ragga kufsanaya soo samaysatay ee in dekedeena la qarxiyo diyaarka u ahayd, dowladda Ictisaam bay ahayd. Way ka fashilantay. Ictisaam kaloo gudaheena jooga oo ay maal gashatay oo ay wax isku ogaayeen baa ina dhex jooga. Kuwa iyo kuwa la midka ah weeyaan kuwa lagu xisaabtamaya. Waxaa laynooga baahan yahay in qof kastaaba aanu maanta ka soo horjeesta dagaalka ictiraafkeenna bannaanka yaalla inaynu meel uga soo wada jeesano oo aynu wada bilays noqonno oo aynu wada askar noqonno oo aynu dalkeena difaacano. Waxaa la isku haysta waa mustaqbalkii carruurteenna iyo guryaheenna. Maaha arrin fudud. Nin ka naxa iyo nin ku farxaba ina Biixoo joogaa la ictiraafaya dalka. In badan baa fashilmi doonta. Waxay u fashilmi doontaa sidii shalay u fashilmeen markii DP World aynu heshiiska la galay Imaaraadka. Qaarkeen baa Imaaraad Ingiriiska ka mudaharaadayey, qaarkeen baa gudaha ka dagaalamayey. Wax alla wixii oo dagaal ahaa waynu ka baxnay oo ay nagu wadeen Soomaalida Soomaaliya joogtay, dowladdoodii, baarlamankoodii, shicibkoodii iyo qaar innaga inaga mid ay isticmaalayaan. Sidii aynu uga adkaanay DP World inta uga adkaanayna hadalkaas unbay wadi doonaan. Lakin waxaa laynooga baahan yahay feejignaan. Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay dowladda Etoobiya iyo inaguba inaynu isku xidhanno oo kuwa gudaheeda joogay nala soo dagaalamayeyna lagu qabqabto gudaha Etoobiya, haddii Alla ku rayay kuwa gudaheena ka hadlayana lagu qabqabto gudaheena oo aan dowladnimo la muujiyo. Nin banaanka, nin intuu warbaahinta ka hadlo ku hanjabo dagaal in la eegto maaha, waa isla saacadda la qabtaa. Haddii la qaban waayo dee waxay noqonaysaa dowladnimaan jirinba meeshii. Maanta maalintii la is eeganayay ama la dhaafayey maahe, waa maalintii la qabanayay. Dowladda waxaan leeyahay barasaabadu ha shaqeeyaan, hoggaanka dhaqanka ha lagu daba jiro, barasaabada hoos yimaadaan iyo gobollada iyo wasaaradda daakhiliga ha laga sanqariyo xiniinyaha dowladnimo. Imtixaankan waynu baasnay, kii aynu ku baasnay DP World kaluu noqon doonaa. Waxaa laynooga baahan yahay shacab iyo dowlad baynanu meel uga soo wada jeedno. Maadsideenna in laynoo dhaafo oo nin kale waxu sheegaana waa inoo doqoniimo. Saxaafadda iyo warbaahinta dowladda waa in la kantaroolaa, waa in ay dalkeeda difaacda. Maatideennii iyo wax magaratadeenii waxaa loo sheegayaa in Etoobiya dalkeennii badh la siiyey. Kuwa u sheegayaana waa kuwii inagoo arkayna imika aynu hadalkooda maqlaynay ee dal aanay lahayn Ku casuumay dowlado kale. Madaarka Muqdisho dowlad ajnabiga haysto, Turkiba haysta. Dekadooda dowlad ajnabiga haysata. Xalane waa qayb ka mida dowladihii adduunka o dhan oo ajnabi baa maamula. Yacnii magaalada Muqdisho ciddii keentay dowladihii jaarka ee kaariyaashaday soo gelisay ayagay ahaayeen. Jubbaland meeshan la yidhaahdo dowladda Kenya qabatay oo ciidamadeedu ay qabseen oo ay u qabteen nimaan degin oo shaqo ku lahayn. Waxaasoo dhan nimankii sameeyey ayaa inagoo beri ka ahayn oo maalin quraata ajnabi aan soo kaxaysan oon dowlad soo kaxaysan, haddana inagu shaabadaynaya waxaynaan geyin oo inaan ku jirin. Waxa keliya laysku haystaana waxa weeyaan halkaa inaynu ugu xidhnaanaabay doonayeenoo ayagu intay badaheenna iyo barrigeennaba bixiyaan oo dowlado shisheeye siiyaan, in dabeeto ayagoo ruqsadda dowladii haystaana ay halkaa ina qabsadaan oo layna gumeeyo. Maxaad noo annaga hortayo tallaabo u qaadeen ee idinku heshiiska u gasheen weeyaan waxa laynagula dagaalamaya. Annagaa geli laynoo idin qabsan layna. War caqligiibu waa inu shaqeeya. Nin gumaysi ku jira oon itaal hayn oynu ka xoog roonnay oon dhaqaale iyo ciidan iyo mid walba dheernahay ayaa maanta siday u noolaataa nagula dagaalamaya. Alxamdulilah, maanta in Ilaahay dowladdeenni garansiiyey wixii laynala damacsanaa laynagu samayn lahaa inay iyadu ka horraysay oo gool ka dhalisay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan cadow laynooga dhigin Etoobiya. Etoobiya waataynu dhaqaalahaynu ku dhisan yahay, waata Wajaale oo xarunteena dhaqaale ahi ay ku dhisan tahay, waata dekedeennu ku dhisan tahay, waata haddii Alla kuu roon yahay aynu wax badan wadaagno, ammaan, ganacsi, wax kastaba. Waataynu adduunka isugu dhownahay. Inaynu iyaga la walaalowno intii laynagu karbaashi la laynagu layn la iyaga inaynu la walaalowno, inagu ay ina difaacdaa baa laynooga baahan yahay. Ictiraafku waa kaynu kaga hortegaynay wax kasta oo inagu soo foollay, waana kala inagala dagaalamayo. Fadhigaa laga kaco.